Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasima waaxeedada wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda ee halkan maanta jooga. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xafladdan maanta ee aada nagala soo qeyb gasheen waxay daaran tahay dhiirigelinta shaqaalaha ee sanadka 2020-ga. Mudane guddoomiye, sidaa agaasimaha waxda cuduudda shaqaalaha iyo agaasimaha waxda dhulka ay ka dhawaajiyeen, waxaanu halkan annagoo runtii siyaabo kala gedisan oo shaqo wanaagga u eegnay, runtiina aanu idinka cudur daarayno oo habraacyadii aad noogu tala gasheen, maxay ahaydey, aynu ku qiimeyneynay, aada mooday inaanu ka yara degdegnay oo waxyaabo badan kolley sanadkoo dhammaanayey iyo maxay ahayde waktigoo runtii nagu gabaabsi ahaa. Haddana waxaanu isla garanay markii agaasimaha waxda cududa shaqaalaha iyo howlwadanada kaleba inaanu intii aanu u garanay horta kow aanu dhiirigelintii iyo shahaadooyinkiiba u diyaarino, top 10-ka iyo maxay la dhahday iyo inta kalena aynu u marno nidaamkii iyo habraacyadii runtii aa u dejiseen oo aanu runtii aada idinku ammaanayno. Muddooyinkii dambeba runtii mudane guddoomiye waxaad wadeen dhiirigelinta iyo kor u qaadidda shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha. Shaqaalahani waxay isugu jiraan oo ka kooban yihiin dhammaan lixda gobolba way ka kooban yihiin. Hadday tahay, waxaana isugu jiraan shaqaalaha darajadooda yihiin A iyo shaqaalaha darajadooda yihiin C iyo B iyo D, intaba way ku jiraan. Waxaa ay sii kala qaybsan yihiin 33 ka midii horta guud ahaan waa 56 qof shaqaalaha aanu maanta u sameynay dhiirigelinta iyo aynu guddoonsiin doono shahaadooyinka waa 56 qof. 33 ka midii waa dumar, 23 ka midina waa rag. Darajooyinka runtii aanu markii aanu eegnay ee aanu sii kala qiimeynay ee aanu sinidhi kolley aanu u raacnay lafteeda, 13 ka mida waa A, 5 ka mida waa B, 14 ka mida waa C, 24 ka midana waa D. Sidaasaanay darajooyinkooduna ay usii kala qaybsan yihiin. Runtii waxyaabaha aanu ku dooranayna waxaa ka mid ah hadday tahay imaatikooda, hadday tahay hawshii loo diray oo runtii siday uga soo baxeen oo kale. Way jireen dad badan oo runtii aanu sonon karno dadka waa ku dhadhawaayeen, haddana intii nasiibka u heshay ee aanu siriiri waa ugu dadaal badnaayeen ayuun baanu runtii u xulanay, taas oo runtii u ah dhiirigelin shaqaale weynaha wasaaradda. Kuwa maanta halkan lagu abaal siinayaana ay noqdaan kuwo kasii dadaala sidii hore si kasii fiicamo usii dadaala. Kuwa kale ee runtii maanta aan nasiib u helinna waxaan iyagana leenahay dadaala oo runtii maxaa la idhahday attendance-kiina, howlqabadkiina iyo hawlihiina kaleba iyagana si waxaan kula dardaarmayna iyagana horumariyaan. Tani waxa weeye waxay u tahay uun dhiirigelin oo waxa weeye qofka biniaadanka ahi markuu uu hawl qabto ee shaqo loo diro, shaqadiisii waad ka soo baxdo, waad ku mahadsantay in la yidhaahdo, oo weliba guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo hay'addii kale ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maalin wanaagga hortoodii lagu abaalmariyo, runtii waxa weeye dhiirigelin weyn ayay u tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, shaqaalahana u rajaynaynaa in Ilaahay sanadkaas sanadkiisana horta nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqiyo bashbash. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad sii dadaashaan howlihiina, aad sii laban laabtaan, shaqaalaha kalena runtii aad ku deesho badan aad samaysaan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa.